Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Go-aankan guddiga heer qaran oo ay hormood u tahay Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta iyo Dhulka Somaliland ayaa ka dambeeyey kadib markii kulan howleed ballaadhan xubnaha guddigaasi ay iskugu yimaadeen, iyaga oo tix raacaya xeerka maamulka dhulka magaalooyinka iyo digreetadii madaxweynaha Somaliland ee ujeedadeedu ay ahayd nashqadaynta magaalooyinka dalka, kana soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana dood iyo falanqeyn xoog leh oo la xidhiidha nashqadaynta magaalooyinka dalka kadib xubnaha guddigani ay soo saareen go-aan afar qodob oo ka kooban, kaasi oo uu akhriyey wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ah guddoomiyaha guddiga heer qaran ee arrimaha nashqadaynta iyo qorsheynta magaalooyinka dalka, Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi.
Maanta waxaa guddiga naqshadayntu qaranku soo saareen go'aano ku saabsan arrimaha dhulka iyo naqshadaynta guud ee dalka iyo magaalooyinka, taasoo ku socota dhammaan maayirada dalka ama dowladaha hoose ee dalka dhammaan ku socota, ku socota barasaabada gobollada, ku socota taliya qaybeedyada dalka ee booliska. Halkan aanu ku ogeysiina madaxweynaha annagoo tix raacayna wareegtadii u dambeysay ee arrintaa madaxweynuhu ka soo saaro kuna amro guddiga naqshadaynta magaalooyinka ee qaranka go'aan joojin qorshaynta iyo naqshadaynta magaalooyinka dalka. Haddaba, iyadoo la tix raacayo xeerka maamulka dhulka magaalooyinka, xeer number 17, iyadoo la tix raacayo digreegtada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ujeeddaduna tahay naqshadaynta magaalooyinka dalka, kana soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, tixraac go'aanka ka soo baxay shirkii guddiga naqshadaynta qaranka oo sheegaya qodobadan hoos ku qoran. Guddidu waxay yeesheen shir lagu gorfaynayo arrimaha la xidhiidha naqshadaynta magaalooyinka. Kadib dood iyo wadatashi waxay go'aansadeen in laga bilaabo taariikhda maanta oo ah 7da bisha toddobaad 2020-ka in la joojiyey naqshadaynta dhulka nooc kasta oo ay tahayba ilaa inta magaalooyinka loo samaynayo master balaano rasmi ah oo ay oggolaadeen guddiga naqshadaynta qaranku. In dhammaan dowladaha hoose soo gudbiyaan maabka beeraha ay qorsheeyeen iyo danta guud ay ka jareen beerahaas middaxileedkii iyo danta guud ay kala wareegeen golihii deegaanka ee ka horreeyey, una soo gudbiyaan guddida naqshadaynta qaranka muddo bil ah. In aan lagu takrifali karin shakhsiyaad gaar ahna la siin karin bogcad dan guuda dhammaan gobollada dalka. In wasaaradda howlaha guud dardar geliso habsami u socodsiinta shaqada guddiga naqshadaynta qaranka oo ah guddiga ay ka go'do fulinta howlaha naqshadaynta dalku.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*305005 *xaddiga lacagta afar gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305005 *xaddiga lacagta afar gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashada kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109.
455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.